Dib haddaynu u jaleecno, waxaa lagugu xasuustaa inaad si weyn u taageertay Madaxweyne Farmaajo. Waxaan ognahay Madaxweyne Farmaajo adiga safarada nolosha mid kala duwan ayaad soo marteen. Isaga xiliyo badan wuxuu ku noolaa Maraykanka, halka adigana siyaasadda Soomaaliya si weyn aad uga muuqatay sagaashameeyadii ilaa iyo haatanba. Maxay tahay waxyaalaha idin mideeyey, haddii la dhaho xag siyaasadeed ama haddii la dhaho xag shakhsi ah, waxyaalaha aad ku taageertay Madaxweyne Farmaajo?
Waxyaabaha ugu muhiimsanay waxay ahaayeen, maadaama uu kusoo noolay dal dimuqraadiya oo wadankan weyn oo Maraykanka oo mataqaanaa muddo kusoo noolay, waxna ku bartay arrimaha marka dimuqraadiyadda, hirgelinta arrimaha dimuqraadiyadda oo qof iyo cod in dalka ay ka dhacdo ayaan mataqaanaa ayaan higsigeenu ahaa. Maxaa yeelay xilligaas waxaan in nidaamkan 4.5-ka laga gudbo oo loo gudbo qof iyo cod ayaa waxay Soomaaliya u tahay meesha kama dambaysta yoolka loo socdo.
Waxaa tahay siyaasiyiinta sida weyn u taageersanaa nidaamkii hore uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siduu kula yahay nidaamka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheikh? Waa maxay fikradaada ku aadan dowladdan cusub?
Runtii horta waad ogtahay de dalkan Maraykanka marka la joogo, Madaxweyne Trump ayaa joogay oo xisbiga Jamhuuriga ka socday. Kadibna waxaa yimiday madaxweynaha hadda joogo, Joe Biden aa yimiday. Isbedelka horta sidiisaba dowladnimadu Kenyana waad aragta sidoo kaleetood, waa sunnatallaahi waaye mar walba mataqaanaa in isbedel oo dhaco. Laakiin waxa muhiimka waxaa waaye dowladnimada Soomaaliya inay hana qaado, maadaama aan burbur ka nimidne. Marka kii horena waxaan ula shaqeyhaynay si oo kama dambaysa oo markaas aan isleenaha dalka horumar ha gaaro, meeshuu joogay ha ka dhaqaaqiyo, dalkuna mataqaanaa in Soomaaliyana ha ku guuleysato ujeedadeeda ah inay qarankeedii ay awoodi iyo qiimaha ay caalamka ku laheeday iyo sharaftiiyo karaamadii in la soo celiyo. Haddee nidaamkan dambe oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortana waa kiyo uu dhaxaliyey, maxaa yeelay systemkiyaa layska dhaxlaa. Iyadana mataqaanaa hadda waa bilow, hase ahaatee.
Bal ka waran arag dadka aaminsan aragtida ah in tani ay ka micno tahay in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ay fashil tahay, maadaama 2022-dii aynu dheheyno ciidamo ama kacdoon qabiili ah bilowday hala hubeeyo? Soo laysma dhihi karo tani waxay fashil ku tahay ciidamada xoogga dalka, iyadoo gudan waayey waajibaadkii loo xilsaaray?
Ciidamada xoogga dalku kuma filnaba argagixisada, maxaa yeele argagixisada dhulka Soomaalidu waa baaxad weyn yahay. Haddee ciidankuna marka geed kasta ma hoos tegi karin. Dhulka marka waxa degan waxaa waaye shacab Soomaaliyeed. Shacabkaas marka haddii lagu kiciyo geeday ku hoydaanay weyhayaan, laakiin ciidamadu marka dambe haddii guusha la gaaro, iyaga meesha laga saaro, difaacooday xira doonaan marka. Laakiin garabay u baahan yihiin. Tirada lahaayo iyo dhulka baaxadiisa haddii aan shacabka la kaashan lagama miro dhali karo.
Mudane, dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin, khubaro siyaasadeed ay ka mid yihiin, in dowladdii Maraykanka oo ah dowladda ugu xoogan adduunyada lagu tilmaami karaba ay la heshiisay Taalibaan ama ururada kale. Ma kula tahay waxaa la gaaray xilligii heshiis loo bandhigi lahaa kooxda Al-Shabaab?
Maya, argagixisada sideedaba haddii ay ka tanaasulaan fikradda ah inay mataqaanaa ay dadka dhibaateeyaan oy dhiigga shacabka ay xalaaleystaan, mar haddii ay kasoo waantoobaan oo ay ogolaadaan inay mataqaanaa ay dalkooda iyo dadkooda ay kusoo biiraan oo ay siyaasadda ka qeyb qaataan, arrimahaas hadday ogolaadaan, haddee mar walba dowladda Soomaaliya waa danayhaysa arrimahaas. Muddo badanaan aan ku daalnay iyagaa marka waxay iska dhigayeen inay waxaynan ahayn ayay matalayeen.
Laakiin hadda haddii ay yidhaahdaan awood, waxay sheegayeen inay leeyihiin annagaaba mataqaanaa caalamka qabsayna iyo fikrada saas ahoo maaragta dhalanteeda ayay wadeen. Dhalanteedkaas hadday kasoo naqdaan, marka wixii Soomaaliya u dhasha oo muwaadiniina haddee welcome ay dowladdu leedahay, waana lagu soo dhaweeya. Haddee wadaxaajoodna waa u furay weligood, haddana waa u furan yahay.